Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay mar kale. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo bullying-ka, waxyaalaha bullying-ka la yiraahdo, waalidka caruurtiisa bullying gareeya. Gabar baa maarata waxay iisoo gudbisay in aabaheed uu bully garay jiray. Waa hooyo weyn hadda. Bullying-ka Soomaaliga waxaa lagu dhahaa bahdilka, inaad bahdishid ilmahaaga ama xaaskaaga ama ninkaaga ama maaragtay, maxaa tirahdee, dadka uu nolosha kaala dhexaydo ama mujtamacaba ama qofka wax kula dhigta ama qofka ganacsiga aan maaragta la yiraahdo, maxaa tiraahday, colleague oo qofka kula shaqeeya oo biljambi Qur-aankuna uu ku sheegay oo garabkaaga ah oo macnaha shaqada aad ku wada jirtaan oo garbaha aad isku haysaan. Dad waxaa jira bullying ku sameeya. Marka aan waxaan rabaa inaan marka idin sheego, walaalayaalow, waxaa jirta hooyo weyn hadda. Waxay tiri markaan yaraa, ilmaha yar aan ahaa, aabbahay baa waxay tiri i bully garay jiray. Bullying wuxuu igu samay jiray, tiri, waan madoobaa. Waxay tiri naming ayuu ii samay jiray. Naming-ka waxa weeye, Soomaalidu aad bay ugu dheereeyaan, waxa weeye inaad qofka aad magac aad ugu yeertid, magac uusan jeclayn inaad ugu yeertid. Madoobey, qofka hadduu madow yahay oo kale, weliba especially gabdhaha ma xamili karaan. Madoobey, maxaa tiri, gaabey, maxaa tiraahday, doqomey, maxaa tiraahday, maxaa tiri, ereyada noocaas oo kale. Xitaa wiilasha ruuxooda maaragta ma banaana. Soomaalida waxaa weeye magacyada xunxun bay iskugu yeeraan. Marka in maaragtay la yiraahdo oo aabbo dhan oo ilmo dhalay uu yiraahdo maaragtay ilmihiisii uu naming u sameeyo oo magac xun uu ugu yeero. Wiifowgaana rabaa inaan fuuleen. Soo socda, soo socda. Markaan yaraa maana fuulin, marka haddeeraan fuulaa wiifow. Marka asxaabey, haddii kaamirada ruxruxantana raalli ahaada. Asxaabey, gabadhan waxay tiri waan madoobaabay tiri, Ilaahay baa color-ka madowgaa i siiyey. Adugu madowga waxay tiri dee Soomaalida madow goonihoo maaragtay ka gedisan waxay tiri ma jirin. Marka madowga uun Soomaalida waxay tiri Ilaahay i siiyey. Waxaa dhacday tiri aabbahay inuu maaragtay iigu yeeray tiri madoobey, aawa gabadhii madoobeed aan maxaa tiraahday. Waxay tiri wuxuu dhihi jiray tiri jeer madow, jeer madow, jeer jeer ma fahmin, jeer madow, kursigii madoobaa miyuu kala jeedaa? Qoraal bay iigu soo gudbisay. Marka tii jeerka madoobeed, gabadhii madoobeed maaragtay. Marka waxay tiri walaalahay xitaa sidaasoo kale iyaguna ay iigu magacaabi jireen. Waxay tiri aabbahay aad iyo aad baan u necbaysan jiray inuu magacyada noocaasa iigu yeero. Waxay tiri markii dambe heer waxaan gaaray markaan xoogaay aan soo koray, korriimo weyn ma ahan, waxay tiri wax yaraan ahaay tiri, 8 jir, 9 jir. Marka waxay tiri magacyadaas iigu yeeray. Adigu ilmuhu intay wax ka kala garaadsadaan, adigu wariyo isku soo duubo, heer waxaan gaaray ay tiri aan guriga markuu soo galay tiri aan dhuunto si uusan magacii xumaa iigu yeerin. Waxay tiri dhimbil daba ayuu waxay tiri kelmadiisa igu noqotay madoobey markuu yiraahdaba. Waayo waxa weeye waa bullying-ka midda ugu xun, qofka inaad tiraahdo waad madowdahay, waad buuran tahay. Buuritaanka inkastoo Soomaaliya ay ammaan u haystaan oo qofka markuu cayilan yahay waxay u haystaan Afrika oo dhan waayaa layidhi inuu qofkaas uu barwaaqaysan yahay oo cunto badan ka dhergay. Marka wadamadan laakiin gaalada oo Yurub iyo Amerika waxaa loo haystaa obesity, qofku inuu dhimanayo, dabaal uu yahayo, maaragtay uusan cuntadu calooshu ay xakunto, maskaxda uusan ka shaqaysiinayn oo calooshu ay shaqaynayso, waxaasay xambaarsan tahay. Marka waxa weeye aan ii sheeg, ma sameeyaan, lama ogola, iskuulaadkaba lagu dhigaa dadka. Xitaa markaad rabtid inaad tiraahdid waad cayilan tahay oo kale, waxaad leedahay, ama waan cayilanahay oo kale, waxaad leedahay heavy baan heavy, waan culusahay, waan culusahay. Marka waxa weeye hadalkii yara la qurxiyey, ma garato? Diinta Islaamkuna saasay qabtaa run ahaantii, waayo gaaladu dhaqanka wanaagsan Islaamkay kala soo baxeen. Aayaddii Qur-aan hadda waa tii ahayd walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabizuu bilalqaabi bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan fa ulaa'ika hum addaalimuun, Suurat Alxujuraat. Qofkii raba inuu akhlaaq barto Suurat Alxujuraat ha barto, ma garateen? Marka waxa weye Suurat Alxujuraat akhlaaqda Islaamka oo dhan ayay xambaarsan tahay. Waxaa dhacday marka waxay tiri aabbahay heer waxaan gaaray tiri aan ka dhuunto hadduu guriga soo galo, waayo waxay tiri magac xun ayuu iigu yeerayaa. Aan waxay tiri waxaa dhacday In ilmihiina igu buulgareeyaan, waxay tiri, walaalahay ahaa gabdhihii oo waxay tiri qaarkood iga cadcadaayeen kalarkii, waxay tiri Ilaahay laysiiyey i siiyey ilaa maarata uu igu buulgareeyo odagaas oo uu magac iiga dhigo madoobey, aawa tii madoobeed, aawa tii madoo, aawa tii jeerka madoobeed, oo waxay tiri waxaas uu dhaho. Aan waxay tiri adiga isku soo duuduubo. Aan aabbahay waxay tiri markii uu dhintay, wuu dhintay tiri aabbahay. Markuu dhintay ay tiri qofkii koowaad oo cawradiisa isku duway oo jirkiisa isku duway oo dul taagnaay, isagoo waxay tiri ilmo tiro badan dhalay oo dad fara badan dhalay oo waxay tiri awoowo gaaray xitaa, waxay tiri qof la jooga iyadoosan jirin, qofkii koowaad oo isku duway oo maaragtay u qayla dhaanshay ayaa noqday bay tiri markuu dhintay. In la dilay iyo inuu tii Ilaahay u timid noomay sheegin. Aan aabbahay waxay tiri saasuu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda oo waxay tiri aan qof weyn ahay, haddaan damco inaan waalidkii u duceeyo oon hooyo u duceynaa, awoowayaal u duceynaa, ayeeyo u duceynaa, aan oo dadkii aan u duceynhayo, waxay tiri ducada asaga waan ka reebaa, qalbigayga ma sii karay tiri, because qalbi haddaan xitaa ilaahay tiri aabbahay Ilaah u naxariiso, qalbiga waxay tiri kama dhihi karay tiri. Aabbaba waxay tiri maskaxdayda ay ku soo dhacdaba, waxay tiri waxa ii muuqata magacyada iigu yeeri jiray, xaafaddii intii aan la ekaa, naxdintii aan xanuunkaas uu igu haayay iyo sidii aan u necbaa inaan kelmaddaas maqlo, dhuudhuumashadii waxay tiri aan ka dhuudhuuma jiray inaan anoo ka cararaya tiri inuu magacaas iigu yeero. Subxaan Allah. Marka walaalayaalow, gabadhu marka waxay hadda ugu dambeyntii ay tiri walaalayaal ha laga wacyigeliyo waalidka damage, waxay tiri ka weyn inuu magac xun kuugu yeero, ku bahdilo, ilmaha uu gooni kaaga saaro, maaragtay uu caqligaaga uu maaragtay wax ka sheego, yidhaha kan waa caqli xun ama tan waa caqli xun tahay, way ka fool xunta ama way iima eka. Waxay tiri heer xitaa waxaan gaari jiray tiri aan fakero idhaahdo aan talow hooyo miyaa maaragtay meelahaas kaa soo heshay, reerku kumaba dhalin miyaa? Waxay tiri soo ii bahdilaa aabbahay, waxay tiri uu iiga saarayay tiri ilmaha kale dhexdooda. Marka weliba gabdhaha waa in si gooniya loo ilaalisho, aabbayaalku si gooniya u ilaalishaan. Aabbihii saddex gabdhood dhalay, rasuulku waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu si wanaagsan u koriyo aabbaha aan maaragtay gabdhaha dhalay, waxa weeye cadaabta ayaa Ilaahay uga xijaabaa. Si wanaagsan hadduu u koriyo, rag wanaagsanna oo uu maaragtay ku daro, diintooda iyo akhlaaqdooda u hagaajiyo, rag diin iyo akhlaaq lana hadhow uu u dhiso, ninkaas Ilaahay baa cadaabta xijaab oga dhiga gabdhaha awgood. Wiilal xataa lama dhihin. Kalarka iyo caddaanta iyo madowgana de Ilaahay baa sameeyey oo qof in lagu caayo maba ahan. Madowna anagoo Afrikaana baan u nahay. Marka waxa weeye gabadhaas marka waxay tiri waalidka ilmaha uu kala soocahayo oo mid uu targetka ka dhiganhayo, kanaa buuran adaa maaragtay, iyo judgeka, waxay tiri ilmaha la judge gareehayo la leeyahay qaladka adaa iska leh, hahay waa ogahay waa hebel waxaa sameeyey isagoo xitaa samaynin. Waxay tiri waxyaalaha cuqdada carruurta ku beera ayay ka mid tahay. Marka fadlan ilmaha ha la ilaashado. Heer ilmihii waxay gaareen xitaa haddaad dhimatana aysan idiin soo ducaynin. Rasuulkuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ah aan markuu dhinto acmaashiisu waa xirantaa, waa la joojiyaa, aan ilaa laba maahane. Walad saalixa oo u soo duceeya ducadiisa way u soconaysaa, acmaal u socota ayay noqonaysaa oo saalixa oo qabriga uu ku helahayo oo jannadii uu ku gelahayo. Waa ducada iyo sadaqada. Aan wixii kale maxay ahaayeen? Iyo sadaqatul jaariya, masaajidow dhisay, madarasow dhisay, ceel buu qoday, guryo dad masaakiina u dhistay, intaas lagu intifaacahayo waxaa weeye way kuu soconaysaa ilaa qiyaamaha. Marka waxaa weeye waladkii saalix ahaa, qofku waxaa wanaagsan markuu ducaynhayo inuu qalbiga ka duceeyo. Qalbigana qofku ma xakumo. Qalbi aad marka damage aad gaarsiido oo aad dhaawacday, soo kuugu soo ducaynaa? Ittaqillah, Ilaahay ka baqa. Carruurta si fiican u korsada, wiilal iyo gabdhaha u kala saarin, caddaan iyo madow ha u kala saarin, midba xoogaa dhalaala iyo midba dhuxula ha u kala saarin, magacyo xunxun ha ugu yeerin. Ilaahay ka cabsada. Magacyada xunxun qofka xataa hadduu leeyahay aan iin sida faruurka, aan maaragtay qof illa, qof maaragtay ii sheeg, aan maxaa tira wax uun si ka yihiin oo nuuc min nuqsaan ah, because nuqsaanta Ilaahay baa baxsha. Ha ugu yeerin, magac ha uga dhigin. Xitaa isaga si gooniya u ilaali, si gooniya u soo dhaweey, qalbigiisa hano, qalbiga u deji. Ma garatay? Waxbaa lagu dheeryahay qofkii oo isle haddad haddana ku sii shaabadaydi ka warran, soo dhibaato maahan. Marka walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Caruurta maaragtay niyadda ha loo dhiso. Caruurta waxaa weeye waa marti. 15-ka sano ugu horreyda ilaa 20 sano ayay gurigaaga joogaan. 20-kaas sano haddaad si wanaagsan u koridid, 20 sano ka hor hadduusaba kaa tegin, waxaa weeye ood si wanaagsan u koridid oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad hagaajidid, waxa weeye ajar xasanaadna waad ka helaysaa. Xusuus marka xusuus xun intii lagaa xusuus lagugu xusuuso lahaa oo markii magacaaga la maqlo ama aad maskaxdiisa aad ku soo dhacdo oo qofku soo xuso, ogaawna ogaaw oo xisaabta ku darso, cunugu intuu 15 sano uu ka yar yahay, especially aan 5 jir ilaa 10 jir inta udhexayda, ama 5 jir ilaa 10, ilaa 15 jirka inta udhexayda, 10-kaas sano si gooniya ilmaha u ilaaliya, because wixii ku dhacay maaragtay aad bay u xusuusanahayaan. Marka xusuus wanaagsan ha lagugu xusuusto. Qof walbow xusuus wanaagsan dadka gasho. Ilaahay ummadda oga baq, aan owlaadaada si gaara maaragtay aan wax xun yaan lagugu xusuusan. Qofku wax xun marka kugu xusuusto wuu naxayaa, naxadintaas ou naxo oo xanuunkii aad soo mariday oo maaragtay kugu xusuusto, inuu xitaa ku habaaro, Ilaahay ku cadaab oo yiraahdaa dhici karta. Ma garata? Xanuunka qalbiga aad qofka aad gaarsiididna ogaaw, Ilaahay wuu kuga cadaabi karayaa. Marka please, maalin kasta xusuus xun in lagugu xusuusto intii lagugu xusuuso lahaa hadalla wan wanaagsan. Alla fariido gabadhayda, alla wiilkayga boqor, alla gabadhayda boqorad, alla Ilaahu ku hagaaji, alla caqli badanaa, alla maskax badanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ilmahay ilma wan wanaagsana Ilaahay isii, ehlu salaadoo salaadooda jecel oo qur'aanka jecel, maqashii dhagaha ugu rid. Alla qurux badanaa caruurtaydu, alla carruur caafimaad qabto caqli badan Ilaahay isii, Allah waa dunida ilmahayga ugu wanaagsan. Waxaas ilmaha maskaxda u geli si ay u biliifaan oo u rumaystaan inay dunidaba iyagu ugu fiican yihiin. Ma garata? Ogaaw weliba ilmaha markaad ammaantid wuxuu iska ilaalinayaa meel xun isagoo jooga inaa aragtida iska ilaalina. Markaad laakiin caydid oo aad eedaydid, wuxuu leeyahay awalaadan wanaag aadan kala kulmaynin, waxaad doonto walaaqo. Ma garata? Ilmaha wan wanaagsan oo waalidku ay ammaanaan, ilmaha xun ayaa waxay dhahaan adiga laguu malaymaa in halkan aad maarata aad waxaan samaynaysid, kaala halkan asxaankan noo samey, hebel aan la socona. Haddaan niraano waxaa dhici karta in hooyey aabba ay isdhahaan meel xun ma aadaye, kaalay aan maaragtay aan meeshan aan galno, riwaayadan aan galno meeshan. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye waxaa looga badbaadi karaa inaad caruurtaada please aad soo dhaweysatid, si asna uu isku ilaalisho oo is yiraahdo ammaantii lagu ammaanay ee kaa wasaqoobin kor u qaado. Laakiin adigiiba haddaad dhulka ku jiidid, ka waran marti kuu joogto? Bal qof marti oo kuu yimid haddaad maanta dhan caayaysid, ka waran? What do you think? Waryaa maskaxdiina fula Soomaaliyey, intaan daris la gaarin oo cid kale la gaarin, bal saddexda cunugoo dhashay ama 10-ka cunugoo dhashay si wanaagsan u hagaaji. Cadaaladda aad maqlaydidna ma ahan cunto iyo dhar loo gado keliya, hadalka xitaa hadalka ugu cadaalad sameey. Subxaan Allah, hebel hebelaayo madow iyo hebelaayo cad iyo bararaqdaas iyo mid cad iyo mid madow maxay tahay? Haddii Ilaahay owlaad caafimaad qabta oo ku siiyo, alxamdu alshukri rabbilcaalamiin dheh. Dad waxaa arka Ilaahay owlaad caafimaad qaba Ilaahay siiyo oo dhahaya dabaalada ilmahan dabaalada ah, ilmahan aan maaragtay jinniqaadka ah, balaaya idinku dhac, ilmihii habaarayaanba. Wallaahi baan ku dhaartay, haddaad iskuulaadka ka shaqaydid, waxaan ku idhi maalin kasta sujuudu shukriya kugu waajibi lahayd. Maalin walba waxaan idhahdaa alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga hadda in la hadlayo iskuul baan ka shaqeeyaa. Haddaad aragtid carruuraha xanuunsanaaya, ilmo dhan oon hadli karayn oo saa kuu soo dayaa sida dhagax camal, ilmo dhan oo maxaad tiraahda gacanta in la haayo maahane meelaha khatarta gacanta la gelahaya, ilmo dhan oo weyn oo 7 jir ama 9 jir oo musqushii lala gelayo in maaragtay kaadii hadday qabato ama uu saxaroona uusan iska hagaaji karaynin. Markaasaa qof ay saa u daba socdo, gabar baa saa gacanta u haysa, iyo ilmaha inta musqusha gala iska soo nadiifana soo xiran. Bal ka waran xitaa waalidkii dhala imisaa welwelku soo gaaraysa ilma aan hadlaynin haddii la kufsado oo la faraxumeeyo, ma dhahayo xitaa waa lay faraxumeeyey, waxaana igu dhacay, halkaana ay xanuune. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Alla maxaa Ilaahay wax badan oo hortanada dhigay. War ilmaha xanuunsanaya fiirsha, war ilmaha xanuunsanaya fiirsha. Haddii Ilaahay kugu imtixaama ilma xanuunsanayana, alxamdulilaahi dheh, iimaankaaga Ilaahay ku fiirinayaa. Alxamdulilahi dheh. Adigu kan caafimaadka qaba ma haysatide, adigu kan caafimaadka qaba maadan dhalin, kan xanuunsan Ilaahay ku siiyey qurquruxso oo ku xarago. War ilmaha kuwa caafimaadka qabana ku xaragooda, kuwa xanuunsanna ku xaragooda. War kan caafimaad qaba Ilaahay uga mahdi, kan xanuunsanayana Ilaahay ugu samar. Ma garatay? Marka Ilaahay ha laga cabsado, ittaqi Allaah. Wallaahi gabadhaas waxay tiri maaragtay aan haddaan arkay tiri qof waaridoo ilmaha si xun oola hadlaaya, tiri aabbahay baan soo xusuustaa.
Ma garat? Caddaan iyo madow iyo qofkaasa cad iyo qofkaasa madow daan maqlaa, aabbahay baan ku soo xusuustaa. Haddaan ducey is iraahdo, waalidka u ducey is iraahdo, ereyadiisii iyo waxay tiri sida uu ila dhaqmi jiraan soo xusuustaa. Masawirkiiaba ii sawirmayba ku leedahaba. Ilaahay walaalay, adigana qalbiga Ilaahay ha kuu dejiyo. Aabbaha maaragtay iska cafi, kolley jaahilnima u geynaysay, waxaa weeye waxba maaragtay ha u haynin. Marka gabadhaasna sidaasaan dhihi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allaahu khayr. Hadda wiifowgaygaan ku ciyaaraa, wiifo wiifow. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadde asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment and like and watch, iyo inaad wax ka qaadataan ood commentkana hoos iigu soo qortaan wixii aad haysaan, xagga hoose iigu soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.